Wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya oo loo wada haysto tacdiye ka dhacay gobolkaasi ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Labadan mas-uul ayaa si gaar ah ugu eedeysan, sida la sheegay, dilal iyo tacadiyo loo geystay dad shacab ah oo ku noolaa gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay qoraal kooban oo ay ku xaqiijinayso maxkamadaynta wasiir Janan iyo taliyihii ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo. 1dii bishii Sebteembar ayaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde lagu qabtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Janan ayaa ka yimid xarigoo lagu geystay Aadan Cadde ka hor magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xariga wasiir Janan ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo looga soo horjeedo, kuwa oo ka dhacay degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaanka Yurkud oo si guud maamul ahaan u hoostageen wasiirka amniga Jubbaland. Taliska booliska Soomaaliya ayaa horey u sheegay in Cabdirashiid Janan uu yahay dambiile, islamarkaana cadaalad la marsiin doono. Dhinaca kale, hay-adda Amnesty International ayaa horey u sheegtay inay soo dhaweyneysa xariga Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, waxayna ka codsatay dowladda in cadaaladda la horgeeyo.